Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Maxamed Afgooye. Isku soo noqod wanaagsan iyo xog culus iyo laan kadib waxaa idin leeyahay dhammaantiin horta Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay horta Ramadaan kariim. Maalmaha horta YouTube maana soo fadhiisanin, YouTube waa iska mashquulsan, howlahay kala ka badnaayeen. Horta Sabti Axadaan fursadda helaa, inkastoo iskuulay jireen, inkastoon wax kala sameynin. Marka waxaan isleeyahay maanta inkastoo ay tahay Axad, iska samey videoka, asxaabtada la wadaag. Marka aniga maanta waxaan jeclaystay inaan idin soo hor fadhiisto, inaan ka hadlo videoka dagaalka ka dhexeeyo family Durdur, dadka baxsaday. Inkastoo ay baxseen, waxaan jeclahay in maanta ayagaan ka sheekeyn. Maanta waxa ay tahay xogtaas aan rabo inaan idin soo gudbiyo, inkastoo maaragtay oo social media dadka maaragtay youtuber ay yihiin, dad isdagaalin, dad saas yihiin. Marka waxaa rabnaa maanta inaan ayaga aan ka hadlo haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Number one, horta kooxday dhahayaan aniga oo bixiyo horta kooxda waalwaalan waa dadka baxsaday, family Durdur Media. Okay, inkastoo family Durdur Media, inkastoo ay yihiin Durdur Media, horta marka hore Xasan Toob uu ahaa. Xasan Toob markuu ahaa, haddana waxaa soo biiray Ismaaciil iyo Ozil ay kusoo biireen. Inkastoo Ismaaciil iyo Ozil ay kusoo biireen, meeshii way kala kacday. Marka horta marka Durdur marka hore aan arkay viewskeeda wuu yaraa. Waxaan runta markaa laga hadlay, viewskeeda wuu yaraa. Ismaaciil horta qofkay dhahaan qof wanaagsan inuu yahay waxaan ka ogaaday, inkastoo waxaan arkaa gabdhaha badan Ismaaciila keeno, waa barnaamijyooyinka badanaa Ismaaciila keeno. Wuxuu ka keenay Ismaaciil mala jir, laakiin Durdur mala jir waa soomana, been ma idin sheegay. Laakiin tanaan runta ka hadlay waxay tahay gabdhaha badana meesha lasoo fadhiisanayo oo fanaaniinta laga dhiga iyo waxaan sameysaan dhex la dhahay, Ismaaciil ayaa ka dambeeyey. Wuxuuna ugu dambeeyey YouTube wuu kala kacsan, markaasay dhowr kuna daawanaysay. Laakiin hadda markii dagaalka ka dhexeeyo Durdur Media, Durdur Media, Xasan Top waa asaga dabeecadiisa ma aqaan waxay tahay, ma sheegin mana nool, laakiin Xasan Top qaabkiis markaan arko waa qof ma aragtay nooc kaleento, ma fahmaysin. Teeda kaleenta, Ismaaciil Xaaji Cabdale iyo Ozil haddana waxay samaysteen YouTube channel ay ugu qoran tahay Mataanaha Media Production. Waa dad isjecel. Xasan Top way kusoo guureen, YouTube channel ay samaysteen. Adiga dagaalkan hadda muusan bilaaban, wuxuu bilaabmay mar hore, waa fahmaysa socon, mar hore dagaalka dhexdooda ka dhexeeyay. Maraa jirtay Ismaaciil iyo Ozil, Ismaaciil iyo Xasan Top waa mar isdagaaleen, xitaa ma ogtihiin idinka. Way isdagaaleen, way isfeereen, waa la heshiisiyey. Ayagoo Baydhabo joogana ay isdagaaleen dadkan, ayagoo inta wada baxeen Baydhabo ay tageen, way isdagaaleen. Inkastoo ay isdagaaleen, hadda waa laga fiican yahay. Horta markay Baydhabo ay joogeen, dagaalkan horta waxaa ka dambeeyey midkay dhahaan Xasan Toob. Xasan Toobna wuxuu dagaal la galay kuwa ay dhahayaan Ozil iyo Ismaaciil. Marka ayagana way tashteen, Ismaaciil iyo waxaa tashtay iyo Ozil, waxayna dheheen nodisaan ay tahay anaga maan YouTube channel iska samaysano. Markaasay YouTube channel samaysteen. Ayagan dad taageera way leeyihiin, dad way taageeraan mar kasto qof maanta da adig saas ay tahay. Marka Xasan Toob wallaahi qof ma aragtay hadda wuxuu noqday qof keligiisa wuu cidlooda, ma fahamsin. Marka waxaan arkaa isagoo dhahayo Ismaaciil iyo Ozil iyo soo laabto. Ayagana waxay dhamay gudoomiyaha Durdur Media, ma fahmaysin, ayaa weli ma aragtay wuxuu dhacay. Xasan Toob waxa uu dhahaa Ismaaciil waa nin kibir badan oo yastiin badan, ma fahmaysa, oo wuxuu dhahaa Xasan Toob aa dhahay. Marka Xasan Toob, idinka dad walaalaa tihiin, shalay idinka meesha soo fadhiisteen, maanta waa laga fiican yahay mugtay inaad isdagaashaan oo waxaas samaysaan oo saas dhaxdaan, waa laga fiican yahay mugtay. Marka shalay si walaal nimankeed waxaa umalayn cisha waxaa idin soo baxday umalayn Shaadi Sharaf iyo gabadh la dhahaayo Fartuun Balbalaarka isheeda idin soo baxday, ma fahmaysin. Idinka dhexdeen isdagaasheen, waa kala ordeen. Marka ma fiicna inaad isdagaashaan, aad kala ordaan, waaba laga fiican yahay soomaan. Wallahi billahi an waxaa idin dhila dad wanaagsan haddii bir Ramadaana lagu jiraa. Marka Xasan Toobow, adeeg naftirka waa qaldan tahay. Dadkan shalay caadiga ayaa soo dhibis, maanta inaad iska burisid ma ahan. Dadkan waa maanta inaad soo celisaa ood maaragtay raali gelisaa. Xasan Toob ayaa dhaxay Ozil iyo Ismaaciil waan idin baryaa intii bishan ila jooga. Ayagana waxay dhaheen ma kula joogeen, way diideen. Waxayna u diideen waxay tahay qofkan maaragtay laba wajiil inay yihiin ay arkeen Xasan Toob. Marka sidaasay u diideen inay uusan la joogin kuwan, inay isla joogin iyo Durdur, waayo waxay dhaheen aniga hadii saas ay tahay adigan bududaada gooni u karso, anigana waxayna gooniyay tahay, waa fahmaysa soma. Marka aan kala baxan waa arrinta. Marka ayagan Ozil iyo kuwan maaragtay sidii ay ku kala baxeen, waxay noqdeen Mataanaha Media Production iyo Durdur Media, laba kelin. Xasan Toob wuxuu la hadlay Gudoomiyaha Durdur Media wuxuu dhacay, Ismaaciil waa nin kibir badan, waa nin isla weyne badan, Ismaaciil kama maaragno ee maxaan yeelnaa? Waxaa loo dhahaa gudoomiyaha Durdur Media. Maamulka Durdur Media ayaa yidhi, aniga Ismaaciil muxuu ii yasaa? Waa su-aal. Aniga Ismaaciil muxuu ii yasaa? Marka waxay noqonaysaa aniga Ismaaciil muxuu ii dheeryahay, soomaan? Wax kale ma noqonayso. Haddii maanta aniga adiga aan ku dhaho maxaa ii yastaa, markaan ku dhaho waxay noqonaysaa maxaa ii dheer tahay. Teeda kaleetan waxaa jirta, waxaan maqlay markii Baydhabo ay aadeen Durdur Media dhammaantood ayagoo faraxsan ay Baydhabo aadeen. Waad wada aragteen ayagoo vlog duwaayaan, ayagoo waxa sameynayaan, ayagoo cunteynayaan, ayagoo soor cunayaan, ayagoo baas cunayaan, ayagoo hilib cunayaan, wax kasta ayagoo sameyn waad aragteen. Kadib waxaa dhacday showgii lacagta kasoo gashay Durdur Media, Ismaaciil lacagta badan buu wuxuu siiyey, waxaan maqlay inuu siiyey fanaaniinta Suldaan Saafi iyo Yarta Malagu Hayaa, Roosa Xade. Yaa soo xanaagay? Gudoomiyaha maamulka Durdur Media wuu xanaagay. Wuxuu ku dhahay, Ismaaciil ma gudoomiyaha Durdur miyaa? Ismaaciil ma kabtanka miyaa? Ee meesha qofku ma aragto waxa Xasan Top iyo Ismaaciil meeshay ku bilaabatay lacag darteed ay ku bilaabatay dagaalka, ma fahamsan? Waxayna ku bilaabatay dagaalkooda lacag, waa fahmaysa soomaa? Dagaalka marka horeysay showgay ku bilaabatay Baydhabo, ayagoo faraxsana Baydhabo tageen, way soo laabteen, ayagoo dagaalsan ay soo wada laabteen. Marka wuxuu dhahay, Ismaaciil siduu lacagta ka bixin karaa oo fanaaniinta ka siin karaa? Fanaaniinta xaqay u leeyihin, way idin raaceen, waqti ay idin siiyeen, hees ay qaadeen. Xasan Toob muxuu yaqaanaa? Ma Ismaaciil maxaa taqaantaa? Ozil wuxuu idin sameeya iska dhaafe idinka kaleenta. Marka maxaa gudoomiyaha adi meelaa iska joogtaa, laakiin muslimka ma aragtay oo waqtiga ku siiyey oo hees kuu qaaday waa inaad lacag siisaa. Hadalkii ugu dambeeyey waxaan idin leeyahay, Durdur Media waxaad tihiin dad walaal, dad dhalinyara tihiin, isla soo ceeshay oo wax badan waqti isla soo qaatay aad tihiin. Aniga waxaa idin leeyahay, bir Ramadaana lagu jira, inaad is ixtiraamtaan isku day, inaad isdegaashaan oo aniga YouTube-kana soo fadhiisana waa soo aytama, intaan soo fadhiisana waxaan soo dha waa laga fiican. Intaasaan idinla dardaarmi lahaa. Horta aniga waxaa idin leeyahay, markaas waxaan idin leeyahay, dad walaala tihiin, is ilaaliya. Aniga waxaan waa maqlay dad badan oo ii sheegeen dagaalkiina, waan rabo in badan inaan ka hadlo, laakiin waqtiga way ii suurtageli weysay. Marka maanta saas videokan ugu soo duubay. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa, qofna ma aragtay mala jiro, Ismaaciilna mala jiro, Xasan Toob mala jiro. Aniga xaqaan ka hadla, si daacadaan ka hadla, laakiin markaan fiiri dadkan cishooda waxaa kasoo baxay, cishii waxaa kasoo baxatay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka wallahi bil cisheeda ma soo daahin, waa fahmaysa soomaan? Qofka cishiis ma soo daahaysid, way soo baxday. Marka Fartuun adigana waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim walaasha, waa ku salaameynaa. Ismaaciil adiga sidoo kale, inta Xasan Top, dhammaantiin waa idin salaama. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Guys, waxaa idin leeyahay videogan videoga xiga hadduu Ilaahay idmo, insha Allah saasaan ku wada kulmi doona. Hadduu Cala idmo oo nafta ay nagu jirto, waad arki doontaan video badan waa idin soo sameyn doonaa. Waan sidii hore aan kusoo noqonaa, updatekeyga badanaa soo badin doona haddii Ilaahay idmo. Hadday noqoto xitaa suxuurta aanu cunay taa waa idin soo duwaa, ma fahanti? Xasan Toban badla, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Anigu ma aragtay waad dareemi doontaan iska mashquul haddii bir Ramadaana lasoo gala, waa laska wada mashquul, iskuula la aaday, xilidan baa la imaan, afuraa la diyaarin, waa ogtihiin. Marka waxaa idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa walaalkiina yaraanka YouTube oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا
بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.